Aniga haddaan kacsado waa guursadaa. Na aniga haddaan kacsado waa guursadaa, waa la yaqaanaa. Niciima 10 nin soo nin qaba. Fiiri, intaa shalay i caayaysa, hal nin oo xaaraan igumaada caayin. Waxaa igu caayaysa waa rag wada xalaala. Faysal Xawaasaa yiri, nin hebelow la dhahaa qabi jira, asoo bac oo saas iyo saas, waxaa afkayga soo mari karin. Waxaa dhahaysay ilka casaa qaba. Waa la i guursadaa un aniga. Imagine, Soomaali ha is weydiiso, na adiga maxaa laguu guursan la'yahay? Maxaa adiga laguu guursan la'yahay? Sababta ma taqaanaa? Na 10 years Siciid Dheere la deganayd. Kaalay, ma process baa? Ma process baa? 10 sano guurka aad sugaysa maxay tahay? 10 years. Teeda kale, nin xaaraan suu kuula deganaan karaa? Minneapolis dhan waa la yaqaanaay. Reer Minneapoliso, anna ha ii hiilinin, ayadana ha u hiilina, runta soo sheega. Aniga waa guursadaa, waa i taqaanaa. Yes, waan guursadaa, haddaba waa la qabaa aan hadlayo. Laakiinse gabadhan Siciid Dheere inta ay la deganeed soo qoro. Reer Minneapolis oo Ilaahay ka baqo, meeqa sanay la deganeed Siciid Dheere? 10 sanaad la deganeed. 10 sano xalaalna kuguma qabin, meherna kuguma qabin, ood la qayilaysa oo dhinaciisa fadhiday oo har iyo hooyaad aa u diiday. Xataa heer wuxuu gaaray Siciid Dheere uu kaa taleefonka guriga kaa bedeshay gaaray. Wuxuu kaa bedeshay furaha guriga, furuhu kaa bedeshay, furaha wuu kaa bedeshay. Markaasaa waxaa samaysay sarta dheer oo St. Paul oo aa aragtay caana ka tahay, adoo kasoo guuray. Goormaa sarta dheer deganayd? Markii dambe waataa soo guurtay. Masayr weligaa saasaa iiga maseeri jirtay, weligaa iyo Allaha. Wallaahi bilaahi, aniga daacada aan wax ma fahmo. Gabadhan weligeed waa iga maseersanaan jirtay. War waxaa dhacday hadda ka hor, waagaas ay dhehaysa Niciima Abtiliibaani kusoo degtay, gurigaan Cedar ka helay. Waa soo guuray, Cedaraan soo degay. 3 beri kadib way soo wacday: "Habaryare, iyo waran, xaa haysaa? Cedaraan soo degay." Way iga soo daba guurtay. Cedar naagta kugu kaliftaa ah inaad soo degtid. 2 sano markaad deganaayaan, 2019 coroniya noogu dhashay, 2021, 2020, 2020 dhammaadkiisiina gurigan aan hadda deganahay aan soo degay. Waa kasoo guuray. Maalintan guuraya way waalatay. Xaa u guuray, habaryare? Ma iska daysido? Xaa uga guuray? Xaa u guuray? Waa guurayaan dhahay, ma rabo meeshaan. Meeshaan 3 in the morning qof marqaansan intuu kugu soo garaaco, filinjeerkaaga madaxa la galo, wax allaale wixii ku jira uu xaalufinayo, baxayo. I don't need baa iri. Waa guurayaa, waa guurayaa. Ma rabo qof 3 in the morning socdoo marqaansan oo intuu filinjeerka madaxa la galo cunto soo. Teeda kaleeto, gabdhihii ila deganaan jiray oo roommate-ka ila ahaa, dhammaantiin waa ay daawanaysaan. Noloshaydii, for my life, naag socod badan oo wareeg badan iska dhaafay. Guri reer dariskayga, wallaahi reerka haddadaan guri ma idinkala hadlayaa, reerka igu dhegan xataa waxa u yaal ma aqaan iyo gurigooda su eegaya. Waana Soomaali. Maba ihi naag dhacdhac badan, igamana muuqateen. Cayna waa nin leh iyo nin lagu tiro, ma fahantay? Cedar waxaad kusoo garaaci jirtay guriga gaw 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 gaw, 3 in the morning anigoo ahaa. Xayaal, xayaal, xayaal. Abaar baa kusoo kortaa, naag abaar kusoo kortaa tahay oo broke ah, very broke human being. Intan waxaan ka weydiinayaa Maraykan dadka oo dadka shaqooyinka u raadiyo, social securityda isticmaala. Gabadhaas waa maqlay haddadan 2 sano ka hor, hal sano ka hor camala qof lagu qoray. Qofkaasna lacagtiisa $400 camal qofaa lagu qoray. Waa maqla weliba waagii hore, 2 sano ka hor. Aan sharci la-aantu, sharci la-aan bay igu soo caysaa ayada, anigana aan ku caynaya. Ma xasuusataa shaqa la-aanta? Sharci la-aan, shaqa la-aan, tee daran? Shaqa la-aantaa daran, waayo sharcigu wuuba kuusoo dhacaya, waa iska sugaysa, wuu kuusoo dhacaya mogta. Laakiin shaqa la-aanta ka war, shaqa la-aanta ka war. Weligeed shaqo ma aadin. Dadka marka shaqooyinka dadka u raadiyo Minneapolis jooga, hal midaan ka codsanaya: social security-ga daba yara qaada. Gabadhan xanuunsan oo marqaansan na. Teeda kale, shalay waxbaa kaa fakaday, aa maqlaynay. Iska dhaaf bahashaan aa cunaysa. Maxaa dhihi jirtay waagii? Ma xasuustaa aa wici jirtay: "Abtiyo, abtiyo, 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 abti, aryaa, abti"?
Maqooqa maa yaal? Kii naabkiinki maa yaal? Niciimaa raajdi soo sii hayse waa imaahaay. Magaaladan caana ka tahay. Aniga adiga bigjaradeena hala qaado, dadka garaabooyinkii qaadka gadaha loo geeyo, kii ka gataa qayila. You subaxdii markaa soo kacdo, duhurkii ma kacdide, hadda way hurudaa, meel u dhiga, ma soo kicin weli ya aamin. Daylight ma arkin gabadhaas 10 sano, daylight ma arkin, way hurudaa. Maqooqa waxay Nairobi u aadi jirta inuu yahay umalayna, anuu ma kala aqaani Nairobi u aadi jirta kaas, laakiin Minneapolis waxay ka gadan jirtay napkin, waa tiishka gacmaha lagu tirtirtaa. Waagii hore dhan umalayn jiray, waagii dambe waxay leedahay wax la cuno waa wax la cuno waaye ee ay leedahay. Naag aad iyo aad disgusting u ah. Hadda ka hor wallaahi maalinaa naxay, maalin Facebook Live intaa soo gashay adhaysa nimanka asay futaday ka dhididahayaan, asay kursi leedara ku fadhiisahayaan, asow ura. Farxiyo, bini aadamnimona uma urtid, si xawayaannimona uma urtid, calool calool baa usoo urtaa, uus uus. Shiirkaaga xataa waa nooc nooc kale, shiirkaagaa nooc nooc kalaa oo uus uusa. Ilaah baan ku dhaartay, hadda markaan soo xasuusto barafuun baa u baahda. Nayaa, naagta noocaasaa taha. Waxba ha isxiijin, ummadana ha daalin, diintana ha caayin, waalid qabri ku jirana ha caayin, beesha karan la kibir jabshana dabada ha la gelin, Hawiyana ha soo kacsan, Daarood Ismaaciilna ha jaa'ifaynin, ree abtigaana ha caayin. Soo bax, naag baa Ilaahay kaa dhigay, bannaanka soo istaag walaal. Naagta ku raadinaysa waa naag 9 bilood ku dhalatay iisugood, adiguna 9 bilood iisugood baa ku dhalatay. Soo bax, Ilaahay saa kaa dhigaa naga kaa yaqaan. Hadda ka horna waa kuu sheega, timahaaga shalay maxaa dadka u tusta? Sawirkii bay ku yaaceen xiirnaaye, sawirka profileka ii saarno xiiran bay dadku ku yaaceen markaa tintaada tustay. Saabi waxaa laleeyahay waaba ayadiiba, waa laygu qabsaday sawirkii. War ma aha, war ma aha, waxaan anaa soo diyaariyey. May, waa AI, waa layga diiday, fake news no baa layidhi, waa ayadii laftigeeda. Naayaa orgiyoy, codkaagii isbedbedelayay oo maalinba kaalin qaadanayay oo maalinba stage maraya, maanta kaneecu maraa. Ballan waxaa igu ah ilaa uu daqsi gaaro haddaan karbaash kaa daayo, maradan ku jiro naa kuma jirto. Qabiil kuuma soo kaxaysanayo. Beesha Majeerteen shaah baa u wada karsanay cabayaan. Beesha Mareexaan madaxdii weeyo, miisaskooday ku fadhiyaan. Beesha Leelkase waa ree abtigay, fadhigooda loogu adeegayaa. Ogaadeen waa xididkay, waa dadka aniga i qaba, way ii sacbinayaan, wax kale ma samaynayaan, halkaasay fadhiyaan. Waa dadkaas saddexda dowladood u kala xiranta. Maxaa ku jaa-ifaynaysaa? Ma ii sheegi kartaa? Kumaba jiraan dagaalkee, ma Niciimay celin karaan? Ma qofkaan soo seexiskay celin karaan? Walaal, maxaa dadka u kadeedaysaa? Maxaa ummadda u wareerinaysaa? Niciimo iga celiya ama waa ida caayaya miyaa sheekadaada? Ma Niciimo iga celiya ama waa ida caayayaaba? Ii sheeg, Niciimo iga celiya ama waa ida caayaya miyaa wadaa?